Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada barnaamij gaar oon ku egayna waxqabadka xafiiska golaha arrimaha islaamka ee maamulka Diridhabe oo shaqooyin ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan hadday tahay barnaamijka Afuri Walaalka iyo afur wadareedba ka qabtay magaaladan Diridhabe. Waxaana munaasibadda ay isugu yimaadeen culimaadudiinka halkaasi lagu soo bandhigay waxqabadka golaha arrimaha islaamka oo halkaasi uu ka soo jeediyey Sheekh Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha golaha arrimaha islaamka ee maamulka Diridhabe.
Sidaa darteed waxaa weeyaan ujeeddada ugu weyn een maanta halkan idinku kulminay waa kow, inaan wax yar idinka taataabsiino waxqabadkayagii wax yar aan soo qabanay. Runtii wax badan maanaan soo qabanin. Maraaxishii aan soo marray ka majlis ahaan, waagii majliska la aas-aasay, hal qol oo ku yaalla Masjid Jimcaha baa yaa la joogi jiray. 2 sanaa lagu jiray halkaas. Kadibna maktabkii aad garanaysiina Farmasi Etoobiya xaggiisa dambe ku yaallay baan ku jiri jirnay. Kadib Baar Makonan gadaashiisaa ku jiri jirnay. Kadib maktabka maanta aan haysana, alxamdulilah, oo muslimiinta dhaxal u ah ayaan ku jirnaa. Waxaa shukri, waxaa mahad mudan Ilaah subxaana wa tacaala. Nashkur Allaha awalan, uma nashkur alxukuuma alatii samaxat waqta dak fi hada almaktab. Waxa weyan xukuumaddii xilligaa jirtay ee uu ka mid ahaa Asad Diyaad, uu madaxda ka ahaa, uu ka mid ahaa Maxamed Axmed, run ahaantii taariikhaan la iloobi karin bay sameeyeen, waayo maktabkani waa dhaxal muslimiintu leeyihiin weeyaan. Marka waxaan doonaynay bal inaad nala aragtaan waxaan samaynay. Annaguna bilaan baan samaynay. Waxaan doonaynaa inaan dhisno maktabka insha Allah. Bal habkaan usoo bandhignay inaad nala aragtaan, wixii uu wanaag leeyahayna nagu taageertiin, wixii uu dhaliil leeyahayna aad noo sheegtiin si aan uga daynay insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan samaynay halkan bay idinka tusi doonaan insha Allah markaan iminka afurno dhalinyartu Ilaahay idankiisa. Markaa sidaa darteed walaalayaal, shayga ugu muhiimsan waxaa weeyaan inaan dhisno masjidkeenna dhisno weeyaan. Ilaahay shukrigiisa kadib waxaan u shukri celin u mahad celinaynaa xukuumadda maanta jirta Dirdhaba oo runtii marka runta la sheego naasnuujin weynna siisay ka majlis ahaan ama ka muslimiin ahaan, hadday xagga ciidda tahay iyo hadday tahay. Ma aha xukuumaddu waa xukuumad dadka udhaxaysa, tu islaamka ula safan ma aha, tu kiristanka ula safanna ma aha, waa xukuumad. Laakiin annaga wixii loo baahday aan u baahnana, idaarada uga baahnana, idaarooyinka majliska uga baahnaa, way noo sakhirtay runtii xukuumadda uu madaxda ka yahay Khadiir Jawhar, uu ku-xigeenkana ka yahay Xarbi Buux. Waxa weeyaan xukuumaddaas aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa bacda xamdillaahi subxaana wa tacaala. Markaas waxa weya walaalayaal, insha Allah waxaan idinku yeedhnay waxa weeyaan maanta bal inaad nala faraxdiin ood nala eegtiin waxa aan soo bandhignay. Waxaan u malaynayaa gasiiraddan masaajidkuma yaallo. Muxuu ahaa meeshan la yidhaahdo Gandagore iyo inta dixda ka sokaysa oo dhan wax masaajid kuma yaallo. Waxaan isku daynay inaan samayno oo laydin tusi doonaa insha Allah masjid weyn oo ilaa shan fooq ah ama shan dabaq ah, iyo waxa weeyaan maktabkii oo idaarooyinkiisii oo dhani kaamil leeyihiin, iyo weliba meelihiisii ganacsiga insha Allah Ilaahay idankiisa. Waxaan idinku yeedhnay inaad nala ogaatin, ciddii aan maanta halkan imanin oo ogaaninna aada ogeysiisiin si aan u dhisanno insha Allah Ilahay idankiisa.
Waxaana gabagabadii munaasabadaasi isaguna hadallo ka soo jeediyey maayarka magaalada Diridhabe oo soo dhoweeyey barnaamijkan isku tashiga ee ay wadaan golaha arrimaha islaamku inay ku dhistaan maktabad weyn, islamarkaasina ay ku soo bandhigeen waxqabadkooda uu yahay mid lagu dhiiran karo, isagoo sheegay in dhankooda ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin si loo taabageliyo majlis ka shaqeeya.